Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, meel walba aad joogtaan waa ina salaamay. Waxaan rajeynayaa qof walba inuu caafimaad qabo. Magacaygu waa Baasha Cabdiqaadir Muuse. Channelkaad daawanaysaana waa Baasha FX. Saa wala wada socoteenba, asbuucyadan suuqa waxa weeye waa iska xiriirnaa oo waxaa la isaga jiray holiday baa lagu jiray, laakiinse waxa weeye asbuucan waxaa moodaa suuqu inuu sidiisi kusoo laabtay, inkastoo uusan jirin volatility badan, laakiin haddana waxaa moodaa in, ma garanaysaa, uu xoogaa suuqu laisleeyahay waxa weeye sanadkan cusub wuxuu yeelan doonaa dhaqaaq sidii hore kasii fiican. Waxa kaliya adoo waxaa rabaa halkan inaan kula wadaago lacagaha asbuucan aan isleeyahay waxa weeye waa laga faa'iidaysan karaa. Asbuucii dhaweeto waxaa weyday gold. Waxa weeye maalmihii la gelayay Christmaska la gelayay gold waa in la soo wadaagay. Waxaa inii sheegay gold waxa weeye buy aad ka faa'iidaysan kadhaan. Meeshaas buu marayay. Videoga ka horreeyay waxaan filayaa waa soo daawan kadhaan. Gold halkaasuu marayay, gold halkaasuu marayay. Waxaan iri gold waxa weeye waa ka faa'iidaysan kadhaan marka ilaa halkaas. Waana ujeedaan si qurux badan buu hit gareeyey. Asbuucii kasii horreeyeyna waxaa inii sheegay gold in uu halkaa kasoo sameeyey one iyo two iyo three, one iyo two iyo three ga uu soo sameeyey ay kasoo faa'iidaysan kadhaan. Haddana waxaan ka faa'iidaysanay 500 oo pip. Markii u horreysay waxaan ka faa'iidaysanay 500 oo pip. Haddana waxaan ka faa'iidaysanay, waxaan iri videoyaasha waa ka helaysaa, waxa weeye dib ugu laaban kadhaan. Test buu sameynaya areadan soo jebiyey order block-an, order block-an buu ku laabanayaa baa iri, halkaasaan ka qaadan kadhaan. Haddana wuu ku laabtay, waxa ku dhow 300 oo pip baan ka faa'iidaysan. Haddana markuu halkan kusoo laabtay uu trendlinekan jebiyey, waxaa iri meesha markuu yimaado ilaa halka waa ka faa'iidaysan kadhaan. Haddana ilaa halkaa waa ka faa'iidaysan. Waxaan filayaa qof walba inuu ka faa'iidaystay. Qofkii ka faa'iidaystay waxa weye ilaa lacag 1000 pip meelahaas ka badan uu qabsado. Marka maantana waxaan rabaa insha Allah waxa weeye fursadaha suuqa uu leeyahay asbuucan, maadaama asbuuc cusub la galay, waxa weeye suuqa opportunity badan ay yaalaan, maadaama waxa weeye awal suuqu uu isaga jiray wareer iyo bishii 12aad iyo Christmas isaga jiray. Waxaan is leeyahay asbuucan weliba Talaadada ilaa beri ilaa saa dambe ilaa Khamiista suuqu si fiican buu u dhaqaaqi doonaa ilaa Jimcada. Insha Allah waxaan rabaa inaan kula wadaago halkan lacagaha aan is leeyahay waa lacagaha ugu quruxda badan asbuucan, dhaqaaqa ugu badanna samayn kara. Waxaan ka bilaabayaa lacagta DXY. DXY haddaan DXY ka bilaabo, DXY maxaa laga sugayaa asbuucan? DXY waxa weeye DXY muddo waxay kusoo socotay sell, muddo badan waxay kusoo socotay sell. Sanadkii hore oo dhan DXY waxay ahayd sell. Waxay sell noqotay taariikhdu markay ahayd 2020kii, 2020kii bishii Mars 16keedii sellkay bilowday, ilaa waxa weeye maantadan way wadaa. Pullback yar maahana, inta badan waxay u badnayd directionkeedu sell buu ahaa. Marka fursadda xigta waa maxay oo aan kaga faa'iidaysan karno DXY? DXY fursadda ku xigta oo aan kaga faa'iidaysan karno waxa weeye, waxaan o dhan haddaan tirtiro, waan kasoo bilaabo. Mar walba waxaa laga soo bilaabaa marka wax taxliilinaysid weekly time frameka. Weekly time frameka maxaa ujeednaa? Weekly time frameka waxaan ujeednaa suuqu inuu taagan yahay meel level ah adag. Halkan maxaa calaamadin waaye? Dad waxa laga yaabaa inay isweydiiyaan halkan muxuu calaamadin waaye suuqu. Areadan oo dhan waxaa la dhahaa, areadan oo dhan waxa weeye, areadan oo dhan waa strong, macnaha waa meel suuqu ka laaban karo. Tan halkaas ka laaban karaa, halkan ka laaban karaa, tan ka laaban karaa, taasna wuu ka laaban karaa, already halkan wuu ka laaban karaa. Marka areadan oo dhan ba waxay tahay, areadan oo dhan waxaa la dhahaa rejection weeye, area rejection. Halkan area suuq waxa weeye reversal uu ka sameeyey, mar labaad baa lagu soo laabtay. Marka rejections baa halkan yaalla tiro badan. Marka tan wuu ka laaban karaa, tan wuu ka laaban karaa, tanna wuu ka laaban karaa. Haddii waxa weeye inta aan uga soo tago key levelkaas, key levelka haddaan helnay, waa maxay tallaabada ku xigta? Suuqu reversal markuu sameynayo badanaa wuxuu ku kala wareegaa pattern head and shoulder, one iyo two iyo three oo isna reversal pattern oo ascending descending ah ama ascending korkor markuu yahay oo kale. Marka hadda meeshaan maxaa ka muuqda? Hadda meeshaan waxaa ka muuqda pattern ah falling wedge baa ka muuqda. Falling wedge marka waa maxay? Falling wedge waa pattern, reversal pattern. Suuqa waxa weeye wuxuu ku celiyaa meesha uu ka yimid. Waa reversal pattern, meesha uu kasoo bilaabmay buu geynayaa ilaa 90 rule percentagekaas. Wuxuuna dhaqaaqaa cabirka waxa weeye intuu asagu ku fadhiyo cabir la eg oo kale.
buu dhaqaaqaa badan ah. Marka pattern walbana waa saas, pattern walba intuu cabirkiisu yahay buu dhaqaaqaa. Marka hadda haddii inta aan kaga soo tago, suuqu halkan muxuu ka sameeyey? Suuqu wuxuu ka sameeyey one iyo two iyo three. Sidoo kale maxaa ujeedaa? Suuq inuu momentumkii lumiyey. Halkan waxa weeye suuq momentum lama ahayn. Marka maxaan sugaynaa? In la push gareeyo. Marka saa loo push gareeyo, maxaa haddana sugaynaa? First flag. First flag waa inuu ku beegnaa areadan, waa inuu ku beegmaa areadan flagga, waa inuu ku beegmaa halkan, waa inuu flag labaad ka dhaca. Flagga labaad markuu dhaco muxuu noqonayaa? Head and shoulder buu noqonayaa. Kadib halkaasna waxa weeye fursadda buyga uga faa'iidaysananaa ilaa halkaas, insha Allah hadduu lahaydno. Marka hadda falling wedgekii wuu dhammaystirmay, patternkan falling wedgeka wuu dhammaystirmay. Waxaan ka sugaynaa suuqu in one daily candle oo strong ah oo engulfing ah meesha uu ka samaysmo, kadib ilaa halkaa waxa weeye aan ilaa halkaa buy uga qaadano. Inta haddaan kaga soo gudbo, markaas waxaa timaadaa daily time frameka la imaadaa. Markaas daily time frameka maxaa laga fiirsadaa? Daily time frameka waxaa laga fiirsadaa suuqa hadda waxa weeye muxuu ku jiraa suuq? Ma impulse buu ku jiraa, ma correction buu ku jiraa, mise reversal buu sameynayaa suuq? Waxaa aragtaan suuq waxaa aragnaa meeshaan bartaan waa area reversal ah, area reversal ah uu taagan yahay. Marka tan hadda halkan hadda iskaga durjino oo areadan hadda suuq uu marayo aan waxa weeye aan saarno, awoodda saarno barta hadda uu suuqu marayo. Suuqa hadda muxuu sameynayaa? Suuqu meesha laftigeeda wuxuu ka sameynayaa, halkan laftigeeda wuxuu ka sameynayaa one iyo two iyo three kale. Suuqu mar walba waxaa muhiima in aad kala qaadqaadid. Waxaa la dhahaa tan oo kale pattern separation baa la dhahaa. Meeshan waxaa ka dhacaya patternka guud waa soo ogaatay inuu yahay falling wedge. Sidoo kale waa inaa ogaataa suuqu meesha hadda uu joogan yahay muxuu ku kala wareegayaa. Hadda suuqu meesha waxaa ujeedaa descending baa ujeedaa. Descendingka maxaan sugaynaa? Descendingka waxaan sugaynaa inuu taabashada saddexaad soo sameeyo, kadibna all the way buyga uu aado. Descendingka markaan kasoo tagno, ma jidhaa 4 hourka la yimaadaa. 4 hourka waxaa la fiirsadaa marka key levelka uu suuqu ka dhaqaaqi karo. Three touchkaas ka dhaqaaqi karaa mise meesha marka uu taagan yahay uu ka dhaqaaqi karaa? Suuqu halkan wuxuu ka sameeyey one iyo two iyo three. Maxaan sugaynaa? Three touchkaasaan sugaynaa. Three touchkan inuu suuqu yimaadaan sugaynaa. Laakiin sidoo kale possibility, probability marka waa inaad ku xisaabtantaa. Halkaa markaa maraysid ba waxaa la rabaa inaad ku xisaabtantid, maadaama markaa go'aan aa qaadanaysid, go'aan markaa qaadanaysid waxaa la rabaa inaad ku xisaabtantid suuqu meesha uu markaa ka dhaqaaqi karo. Hadda maxaa ujeednaa suuq meeshan? Probability waa maxay? Probability waxa weeye in suuqu uu noo sameeyo, inuu suuqu noo sameeyo halkan uu patternkan waxa weeye uu sii dhammaystiro oo three touchka uu noo sameeyo halkan mar alaaliya markuu suuqu yimaado ilaa halka aan ka cunno. Ama waa taa waa probabilityga. Possibility marka waa maxay? Possibility waxa weeye halkan maxaa kaaga muuqda? Pattern head and shoulder. Patternka marka miyay ku qaadanaysaa risk entry? Miyay qaadanaysaa? May. Maxaa sugaysaa? Maxaa sugaysaa? Areadan, meeshaan areadan halkaan weliba si fiican haddaan u sawiro, inta necklineka lagaaga jibinayo. Mar walba head and shoulderka waxa qurux badan neckline markii la jibiyo, saa markii neckline loo jibiyo oo laba candle ka dhex baxda, hal candle maaha. Mar walba dadka waxa fake break outka ugu badan waxa weeye waxay sugaan hal candle bay sugaan intuu ka dhex baxayo. Waa inaa sugtaa laba candle oo one hour ama 4 hourka one candle, hal candle oo 4 hour waa kaa badan yahay, waa caadi. Candle intuu ka dhex baxayo, kadib retestiga markuu soo sameeyo halkaa candle rejection oo one hour ay ka dhacaan, waa ilaa halkaas aa u qaadanaysaa all the way TP-gaaga kuwa halkaas ka dhiganaysaa. Marka waxa weeye DX waa ku dheeraan maya, intaasaan u gudbayaa. Labada possibility waa leedahay, in waxa weeye halkaa loo push gareeyo iyo in waxa weeye meeshaba ay ka dhaqaaqdo, testiga ay samayso ilaa halkaasna ay ka cuntaan. Labada possibility waa leedahay, possibility iyo probability waa leedahay. Iyo xaggaas labada mid inaga naga siiso waxa weeye entrygeena. Insha Allah waxaan ku xijinayaa lacagta la yihahdo USD CAD. USD CAD waa lacagtaas leeyahay chance-ka ugu badan ama fursadda ugu badan bay leedahay lacagtan. Weekly time frame markaa timaadid maxaa kuu muuqda? Weekly time frame markaa timaadid waxaa kuu muuqda suuqu inuu wax badan waxa weeye halkan suuqu wax badan horta waxa ujeedaa uu down trend kusoo socday, maadaama uptrendkan la jebiyey. Uptrendkan wuu jabay. Uptrendkan markuu jabay maxaa dhacay? Waxaa dhacday down trend baa bilaabmay. Down trendkan muddo badan buu soo socday, muddo badan, muddo badan, muddo badan. Hadda maxaa la joogaa? Meesha suuqu waxa weeye uu reversal ka samayn lahaa.
Levelka marka ugu horeysa maxaa soo heshaa? Key levelka soo hel. Key levelka waa kan, soo heshay kow. Kadib waxaa timaadaa daily time frameka. Daily time frameka waxaa isweydiisaa, suuqu hadda wuxuu ku jiraa correction mise impulsive mise reversal? Meeluu joogaa hadda suuqu? Waxaan ujeednaa inuu joogo area, inuu halkan ka sameeyey suuqu one iyo two iyo three, one iyo two, threega marka lama taaban, threegan lama taaban. Marka maxaa macquula? Wax macquula halkaa in la geeyo suuqa meesha, waxaan ka wadaa in halkan la keeno suuqa, three touchka la sameeyo. Tan waxaan dhihi karnaa waa possibility, laakiin probability waxa weye suuq meesha hadda uu joogo in dhaqaaqo. 4 hour time frame markaan tagno waan si fiican usii arki karnaa sababta aan saa u leeyahay. Sababta wax kale maaha, suuqu halkan wuxuu ka sameeyey scoop yaroo qurux badan. Halkan wuxuu ka sameeyey scoop qurux badan. Sidoo kale muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey dhaqaaq buu sameeyey. Dhaqaaq markuu dhaca maxaa ku xiga? Correction baa ku xiga. Correction maxaa kusii xiga? Impulse baa kusii xiga. Marka meeshan double bottomka ah, meeshan double bottomka ah maxaa lagu yimid? Waxaa lagu yimid qaab descending. Kadib maxaa dhacay? Candle confirmation markaa ka dhacay, buy qurux badan baa la aaday. Marka buygaas iyo maxaa isku soo beegmay? Buygaa meesha suuqa hadda uu ka galay correctionka iyo maxaa isku soo beegmay? Iyo waxaa isku soo beegmay meesha correctionka hore uu ka galay. Marka maxay noqonaysaa? Head and shoulder bay noqonaysaa. Patternka lagu sheegayo head and shoulder ba waa intaasba. Patternka lagu sheegayo head and shoulder ba waa intaasba. Marka haddaan tago one hourka, maxaa ujeednaa? Waxaa ujeednaa suuqu inuu halkan ka sameeyey dhaqaaq, inuu ka sameeyey correction. Marka correctionka wax ugu badan, ugu dhibta badan waa correctionka weye. Correctionka maxaa la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa areada la jebiyey marka hore. Area la jebiyey soo maaha? Areada la jebiyey baa waxaa la dhigtaa boxkan yarkaayo kale. Boxka markii saa u dhigatid, waxaa sugtaa inta lagugu sameynayo bahalka yar testiga. Hadda halkan maxaa ka dhacay? Suuq muxuu sameeyey? Taabashuu sameeyey. Taabashada marka lama xisaabsado markaad raadinaysid buy, taabashada hoosaa la xisaabsadaa. Halkan suuqu muxuu ka sameeyey? Halkan kow taabasho halkaa ka dhacday, laba taabasho yar baa ka dhacday. Taabashada saddexaad baan sugaynaa in suuqu halkan areada intuu noo yimaado rejection naga tuso. Kadib baan waxaan u qaadanaynaa buy qurux badan, insha Allah. Waxayna noqonaysaa head and shoulder bay noqonaysaa. Marka lacagtaasna saasaan waxa weeye uga tegayaa. Lacagta marka halkaa timaado, waxa weeye fursadda buyga waa ka raadsan kadhaa meesha marka la yimaado, insha Allah hadduu Ilaahayno. Ilaa xaggee hayn kadhaa wey su-aashu. Waxaa hayn kadhaa ilaa halkaa, ilaa halkaas waa hayn kadhaa, insha Allah. Waxaan filayaa waa chance aad u qurux badan. Ilaa halkaa waa laga faa'iidaysan karaa. Qofkii swing traderna waxa weeye wuxuu hayn karaaba wax fara badan buu hayn karaa, laakiin targetkaaga badan halkaa ha noqdo. Waa inaad target leedahay suuqan. Suuqan haddaad target lahayn, waa ka baxaysaa. Marka ilaa halkaas oo kale waaba dee waa 300 oo pip wax ku dhow, 250 pip meelahaas wey. Waxaan ku xijinayaa lacagta la yidhaha euro USD. Euro USD maxaan ka sugaynaa? Euro USD waxaan ka sugaynaa weekly time frame markaad tagtid, waa sida DXY oo kale wey. Waxay joogtaa area xasaasi ah ka horeeya, laakiin areada ay joogto waxaan is dhihi karaa waa area ay sidoo kale reversal ka samayn karto. Areadan oo dhan ba waxaa la dhahaa markii dhawato waanigii inii sheegay halkaana suuq reversal ka samayn karaa. Rejection meeshaan dhan hadday rejectionka haddaa aragtidba, rejectionkan ba haddaa aragtid, suuqu must ma aha inuu buuxiyo rejectionkaas oo double top ay soo noqoto. Wax must ah maaha. Suuqu muxuu samayn karaa baan ku yidhi. Suuqu wuxuu samayn karaa waxa weeye halkaan buu ka laaban karaa, intaan oo dhan buu ka laaban karaa, order blockgaas oo dhan, areadan oo dhan buu ka laaban karaa, bartaan oo dhan buu ka laaban karaa. Marka waxaan is leeyahay euro USD meesha ay joogtana way ka samayn kardhaa rejection, way ka laaban kardhaa. Haddii aan tago daily time frameka, daily time frameka muxuu ku tusayaa? Daily time frameka horta waxaa la jebiyey meel aad u adag. Areadan waxay ahayd area aan islahayn double top bay noqonaysaa, laakiin ma dhicin. Oo suuqu muxuu sameeyey? Waxaan flag bay ahayd, flaggii buu jebiyey. Suuquna waxa weeye momentumkiisu waa sii socda, buygiisu sii wata. Marka maxaa hadda ka macquula? Waxa weeye euro USD. Euro USD waxaa ka macquula, adiga laba mid waa inaa ufakadhaa. Waa inaad tiraahdaa marka entryga qaadanaysid, go'aankaagu waa inuu waxa weeye go'aanku waa inuu adag yahay, go'aankaagu waa inuu adag yahay. Waa inaad tiraahdaa possibility iyo probability waan ku xisaabtamaya. Possibilitygu waa maxay?
Possibility waxa weeye, maadaama suuqan uu soo sameeyey halkan one iyo two soo sameeyey, waxaan sugayaa three touchkaasaan sugayaa. Waa probability halkaasaan suuqa ka sugayaa, maadaama hadda waxaan meeshan ka muuqda ay yihiin halkan dhaqaaq uu ka dhacay. Waxaan aamoodid marba haddaa aragtid in waxa weeye suuqu tuu dhaqaaq soo sameeyey, laabtay, correction galay, dhaqaaq kale soo sameeyey oo kale laalaabtay, haddaa aragtid, suuqa wuxuu diyaarsanayaa buy. Isku khiyaami flag waxa weeye large flag buu diyaarsanayaa. Waana ina tusi doonaa hadda lacagta liyaa NZD USD baan ku tusi doonaa. Suuq muxuu samaysanayaa? Dhaqaaq buu diyaarsanaya. Marka euro USD probability waxa weeye three touchka in soo sameeyo, kadib lasoo dhaco. Marka waa maxay possibility? Possibility waa inaad ku xisaabtantaa suuqu, waa inaad soo qaadataa boxka. Boxka waxyaalaha ugu muhiimsan buu kamid yahay, mar badanna waa ka hadlay. Boxkaa soo qaaday. Suuqan trendlinekan waxaa ka muhiimsan trendlinekan aa ujeedid, zoneka ka muhiimsan. Soo qaada trendlinekaaga, zonekaagan soo qaado. Areadan haddii lasoo jebiyo, meeshaan bartaan aa ujeedid suuq kula laabtay, bartaa haddii lasoo jebiyo, meeshaas suuqa hoos soo jebiyo, saa marka uu soo jebiyo, saa markay kana lagu laabtaan, rejection ay ku tusaan, waa ilaa halkaa kasoo cunaysaa. Marka labada possibility in suuqa halka uu ku laabto, three touchka soo sameeyo. Haddii kalena maxaa sugaysaa? Haddii kalena waxaa sugtaa halka inta lagu soo jebinayo. Halkan hadduu xataa suuq soo dhaqaaqa qaadan ilaa inta zoneka lagu soo jebinayo. Zoneku waxyaalaha ugu muhiimsan buu suuqa kamid yahay. Marka structure haddaa baratay laakiin zonekana aadan baran, dhib bay kugu noqonaysaa. Hadhow suuqu caadi new wuxuu samaysanayaa lower low iyo lower high buu samaysanayaa. Marka laakiin anigu waxaan is leeyahay three touchka inuu soo dhici, in suuq soo samayn karo. Sidoo kalena waa macquul inuu soo dhaco, laakiin halkan price actionkan waxa weeye waa neutral caadi ah wey, waa neutral baa la dhahaa. Waxa weye go'aan lagama qaadan karo. Saan buu kugu noqon karaa waxa weye, ama wuxuu kugu noqon karaa saan. Marka waa inaa waxa weeye go'aan waa inaa leedahay oo ah in labadaa dhan waxa weye meesha ku tusa sugtid. Hadda price actionkan waxa weeye large flag waxaa moodid baa u egyahay. Halkan large flag ka dhacayo, halkaa lasoo taabanayo. Marka euro USD na waxa weye insha Allah waa labada possibility waa ka sugaynaa. Waxaan ku xijinayaa NZD USD. NZD USD maxaa ujeedaa? NZD USD maxay samaynaysaa? NZD USD tabtoo kale ay samaynaysaa. Halkan daily time frame markaad tagtid, waxay ka samaynaysaa one iyo two iyo three oo qurux badan. One iyo two iyo three gaas waxa weeye expanding wey. Marka 4 hourka haddaan tagno, waqtigaa yar insha Allah waa soo koobayaa. Halkan shalay dad badan baa waxa weeye waxay ka sugayeen lacagtaas sell qurux badan. Halkan maxay samaysay? One iyo two bay samaysay, three bay samaysay lacagta. Marka dad baa halkaa kasoo qaatay. Ilaa halkaa markay maraysayna waxa weeye break even bay kaga saadha oo kusoo laabatay. Marka maxaa la rabaa? Adina isbedesho. Suuqu markuu isbedelo ilaa update la rabaa. Faa'iidadaada waxa weeye iyadoo lagugu soo laabtay waa iska daawanaysaa, waa inaa faa'iidada suuqa kala baxdaa. Maxaa marka hadda maxaa ka sugaynaa? Waxaan ka sugaynaa laba mid. Sidoo kale waxaan rabaa inaan meesha waxa sirta lacagta ay u laabatay aan tuso. Sirta ay lacagta u laabatay waa maxay? Waxaan tegayaa one hourka. Sirta ay lacagta u laabatay waxa weeye, marba haddaa aragti, weligaa ayaa laa waxaa iska ilaalisaa. Meel baa waxaa ka sugaysa reversal. Reversal way samaysay lacagtii aye. Waxaa lagu tegay waxa weeye qaab ascending ah, waa lasoo dhac. Haddiiba aragti suuqu in waxa weye intuu soo dhicitaan soo dhacay, intuu suuqu sameeyey, uu waxa weeye uu galay steep flag uu galay, uu soo dhacay, haddaa aragtid xoog uu soo dhacay, sidoo kalena suuq uusan kusoo dhicin markuu soo dhacayay reversal pattern uusan kusoo dhicin. Hadda halkan reversal pattern waa muuqdaa, laakiin marar waxaa dhacda saan oo kale dhacda. Suuq intuu sameeyo saan oo kale oo suuqu soo dhaco, wuxuu ku laabanayaa steep flag. Steep flag buu ku laabanayaa. Kadib steep haddana impulse buu soo sameynayaa. Kadib muxuu sameynayaa? Buy buu aadayaa suuqii. Saa waxay noqonaysaa already large flag bay noqonaysaa. Marka adiga maxaa lagaa rabaa? Badanaana way dhacdaa saas. Haddaaba aragtidba suuq inuu pattern saa u samaystay, M soo samaystay, M kala dheer uu soo samaystay, ama intuu suuq meel tegey, ascending ku tegey oo kale, inuu suuqii soo dhacay, kadibna steep flag u galay. Steep flag ba haddaa aragtid meesha inuu ka galay, suuqii soo dhacay, suuquu kala wareegaya, bartaasuu kala wareegaya, suuqii meeshaasuu kala wareegayaa, oo buy baa ka sugaysaa. Haddii laakiin aad aragtid waxa weeye, haddaad aragtid suuq inuu sameeyey, haddaad aragtid suuq inuu macnaha pattern kusoo kala wareegay, head and shoulder oo kale, taas ayada markaa waxa weye laa shak inuu suuqa kusii soconayo. Sidoo kale hadduu pattern M ah weyn uu kusoo kala wareegay, waa laa shak suuqa waa sii soconaya. Laakiin haddiiba xataa mararka qaarkood M intuu soo sameeyo, M saan oo kale intuu soo sameeyo, uu suuqii soo dhaco, uu sa intuu galo halkan flag intuu ku galo haddana soo dhaco, Haddana halkaas ka galo, waxa weye correction saan oo kale galo. Taa waa ogtahay dee suuqa haddana inuu buy aadayo. Marka mar walba waxaa la rabaa inaa waxa weye update ahaatid. Suuq waxaa idhi hadduu M kala dheer samaysto, M kala dheer hadduu samaysto, ama suuq intuu meel tago reversal kasoo sameeyo, soo dhaco oo halkan ka samaysto waxa weeye steep flag, kadibna soo dhaco, maxaa sugaysaa? Way suuqa waa buy, yaa lagugu khiyaamin. Waxaa laga yaaba qof inuu dhaho areadan ba lasoo jebiyo, waa gelaya, laakiin steep flagaas suuqu saa waxa weeye korkaa u aaday. Suuqu wuxuu diyaarsanayaa flag buu diyaarsanayaa, saanu flag kugu diyaarsanayaa, waa flag, iska ilaali. Marka taasina waxaan filayaa in cashar aynii noqon doonto. Marka NZD USD waxa weeye mar dhaweyd baan falanqeynaya, haddeertaan baan falanqeynayay. Lacagtaas laba possibility baan rabay inaan buy ugu qaato ama sell ugu qaato. Aniga possibility aan sellka ugu qaadan lahaa waxay ahayd haddii areadan la iisoo clear garayn lahaa. Markaasoo kale de waxa laga yaabaa inaan isticmaal lahayd waxa weeye gorilla bullet oo kale, in meesha lasoo jebiyo oo kale, in areada lowga lasoo jebiyo lagu laabto oo kale baad macnaha waxa weeye baad adeegsan kartaa. Laakiin meesha waxa ka muuqda hadda waa maxay? Meesha waxaa ka muuqda flag, sidoo kalena waxaa ka muuqda waxa weeye reversal pattern ah, head and shoulder ba ka muuqda. Marka khasab lacagta inay waxa weeye buy aadayso. Marka lacagtaas insha Allah waxa weeye waxaan isleeyahay meesha ugu dhow ay reversal kasoo samayn kardha waxa weeye, meesha ugu dhow aan isleeyahay reversal bay kasoo samayn kardhaa lacagtan waxa weeye waa ilaa meelahan weye. Areadan dhan waxa weeye area reversal ka samayn kardha waa ilaa adiga meelahan insha Allah. Marka waa inta DXY u dhiman oo kale, DXY inta u dhiman insha Allah baan rajeynaynaa iyaduna inay waxa weeye ay u dhiman tahay. GBP USD baan ugu dambaysiinayaa. Waxaan filayaa waa ku daahay. GBP USD maxaa macquulka ah? GBP USD lacagtan haddeertaan mar dhaweyd bayba ii diyaarsanaydba. Lacagtan waxaa ujeednaa in ay waxa weeye ay meel tagtay area adag. Weekly time frame markaa tagtid, weekly time frame maxaa ujeedaa? Weekly time frameka in meesha aan sheegaya reversal ay soo samaysay. Waxaa iri ka meelahan oo kale haddaa aragtid, khasab maaha in double topka la buuxiyo, khasab maaha. Halkan oo kale laga soo laaban karaa. Meesha bay kasoo laabatay lacagtan. Sidoo kale meesha maxaa lagu tegey? Areada waxaa lagu tegey one iyo two iyo three, markii afraad baa lasoo taabtay. Maxaa sugeynaa? In meelahan oo kale waxa weeye double bottomka waxa weeye la yimaado. Ilaa dhowr kun pip wax ka badan bay ku jira meeshaas baan filayaa. Marka meesha marka qaab noocyaa lagu tegey? Qaab waxaa lagu tegey ascending, qaab wallaahi aad u qurux badan baa lagu tegey, weliba ascending ah, oo waxa weeye suuq markuu ascendingkaasoo kala sameeyo waxa weeye si fiican buu soo daataa. Daily time frame markaad tagtid, 4 hour time frameka maxaa ujeedaa? 4 hour time frameka markaad tagtid, waxaa arkaysaa suuqu inuu soo sameeyey. Halkan horta waxa weeye trend line baa lasoo jebiyey, trend line baa lasoo jebiyey, si qurux badan loo soo jebiyey. Marka trend lineka markaa aragtin lasoo jebiyey, sidoo kale muxuu suuqu soo sameeyey? Dhaqaaq buu soo sameeyey. Dhaqaaq markuu soo sameeyey, maxaa ku xiga? Correction. Maxaa kusii xiga? Impulse baa kusii xiga. Marka waxaan ka sugaynaa insha Allah lacagtan one hourka haddaan tagno, one hourka haddaan tagno, lacagtan waxa weeye sell qurux badan baan ka sugaynaa. Sellka qurux badan meey? Waa tan. Halkan muxuu ku sameeyey suuqu? One, two. Halkan waxa weeye tradeka in lasoo sameeyo, kadibna suuqu uu soo dhaco. Waa probabilityga. Possibilityguna waxa weeye in meesha inta la jebiyo areada waxa weeye double topka, areada double topka waxa weeye taabto. Haddana waxaan rabaa inaan ku tuso hadda lacagtii waxa weeye euro CAD baa ina tusayaa, euro Canadian. Qaabka idin lahaa iska ilaaliya. Marka lacagta iyada GBP USD saasaa ka ilaashanaysaan, touchkaa saddexaad ilaashada insha Allah. Euro CAD ba waxaan ku tusayaa, euro CAD ba waxaan ku tusayaa in macnaha steep flagaas sometimes dadka uu khaldo oo kale. Hadda halkan maxaa ujeedaa? Suuq meeshan muxuu kusoo sameeyey? Reversal buu kusoo sameeyey. Waxaa ina tusaya waxa weye waa wax proof oo cad. Halkan suuqu muxuu kusoo sameeyey? Reversal buu kusoo sameeyey, soo maa? Suuqii marka kuma soo kala wareegin pattern double top oo kale ama head and shoulder oo kale. Suuqu waa iska soo dhaca. Muxuu gala? Steep flag buu gala. Kadib impulse kalu soo dhaca. Muxuu markaa noqdo? Large flag buu noqdo. Maxaa sugaysaa? Impulse baa dhacay. Fiiri, qola waxay ka sugaysaa halkaa in loo retest gareeyo areadan. Maxaa hadda ka sugaynaa? In halkan lakugu soo laabto, kadibna buygaas ilaa halkaa aan u qaadan. Marka suuqu waxa weeye waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weeye inaad iska ilaalisaan saas oo kale. Marka insha Allah goldigan ugu dambaysiinaya, waana boobsiinayaa. Aad baan u dahay baan filayaa. Goldigan insha Allah waxaan ka dhigayaa lastiga ka dhigaya haddii lahaydna. Goldiga maxaa ka macquul ah? Goldiga waxaan ujeednaa goldigu in halkaa waxa weye ay tahay double top ay tahay.
Double top. Waxaana dhammaan dhaliidayaa daily time frameka. Daily time frameka goldigu muxuu ka sameeyey? Daily time frameka waxa weeye goldigu halkan waxaa ujeedaa in ay tahay area adag. Waxaana dhan baan dhaliidayaa. Marka insha Allah hadduu Ilaahayno si qurux badan baan usoo sawirayaa. Halkan waxa weeye goldiga area adag wey, laakiin trendlineka markaa soo qaadatid oo kale, waxaa arkaysaa meesha inay tahay laftigeeda meel reversal suuqa ka samayn karo. Suuq already meel adag buu jebiyey hadda. Goldi waxa weeye sida lacagaha kale oo kale maaha. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego hadda, fiiri halkan meeshii marka hore aan inii sheegay oo kale. Fiiri, suuq reversal markuu soo sameeyey, flag noocan oo kale markay aragto, janjeerkan oo kale, waa ogtahay in buy la aadayo. Marka waxyaalahaas kale inaad iska ilaalisaan baa insha Allah rajeynayaa. Marka hadda goldi wuxuu jebiyey meel adag buu jebiyey. Areada ugu dhow uu kasoo laaban karo waa halkaas. Areada ugu dhow kasoo laaban karo waa halkaas. 4 hourka markaan tago, maxaa ujeedaan? 4 hourka waxaa ujeednaa suuqu inuu halkan ka sameeyey suuqa halkan inuu ka sameeyey inuu pattern ka sameeyey ascending ah. Halkan wuxuu ka sameeyey dhaqaaq buu sameeyey, continuation buu sameeyey, dhaqaaq kaluu sameeyey, continuation buu sameeyey, dhaqaaq kaluu sameeyey. Maxaa marka sugaysaa? Ugu yaraan in halkaa la tago oo qaab ascending loo tago, saddex taabasho lagu tago, saddex taabasho markii lagu tago kadib lasoo dhaco, halkaana flag laga sii galo, lasii daataan sugaynaa. Ama maxaa kaloo macquula? Hadda haddaan 1 hour tagno oo kale, waxaa laga yaabaa inaan wax kala sii aragtaan. 1 hour baan tegaynaa insha Allah. Haye, maxaa ujeedaan? Maxaa ujeednaa? Maxaa hadda bilaabmay? Waxaan yaysa ku sirin. Waxa laga yaabaa reversal inaa u qaadatid, waa tirahda suuq waa soo dhacaya, way dhici kadhaa. Laakiin waxaanoo kale badanaa waxa weye waa starting of waxa weye pattern, suuq inuu pattern samaysanayo oo kale, saan oo kale kugu noqonayaan. Waxa weye markay iska ilaaliya insha Allah hadduu Ilahay. Kadibna halkaasaa laga soo laabanaya. Haddii kalena maxaa dhici kadha? Haddii kalena meeshaan haddii lasoo jebiyo, areadan haddii saa loo soo jebiyo, si xooga loo soo jebiyo, flagga ugu horreeya halkan ka qaata insha Allah. Marka probability waxa weeye in lacagtan ay hadda diyaarsanayso pattern reversal ah oo halka ay saa waxa weeye ku tegeyso qaab noocaan oo kale halkaa ku tegeyso areadaas, ama waxa weeye in halkaa xoog loo soo jebiyo, kadibna halkaas aad areadaas ay ku noqoto meel retest aa ka sugtid, inta saa lagugu laabto waxa weeye laga soo dhaafo. Labadaas ba sugtay insha Allah haddii Ilahay khayr baan rajeynayaa insha Allah. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iideysan doontaan. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.